Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland. Maanta ay bishii 16 tahay, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oon doonayo dhowr mowduuc oo isu imanaya inaan kaga hadlo, nuxurkeedunuu yahay xaflad shalayta ka dhacday gobolka Bari ee Puntland oo ay ka qayb galeen madax dhaqameedyo fara badan oo ka soo jeeda Somaliland iyo siyaasiyiin ku jirta golaha golayaasha qaranka sida golaha guurtida oo halkaasi lagu marti qaaday oo xafladdaasi ka qayb galay shalayto. Xafladdan waxaan u arkayey laba weji inay lahayd: weji dhaqan oo caleemasaar bay lahayd, weji labaad oo siyaasadeedna way lahayd. Waxaa haddaba xubnihii dhinaceenna ka socday ama Somaliland adhahday ka socday ee xafladdaasi ka qayb galay ka mid ahaa hogaamiyaal dhaqameedyo uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow khudbaddiisii baan jeclahay inaan horta dadka dhowr kelmadood intii aan maqal iyo intii dhegaysatayba ugu celiyo wixii uu halkaa ka yidhi. Haddii aan qodobka hore eego, wuxuu yidhi: waxaanu ku soconnay tala qaran oo aanu u soo ambabaxnay oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shacabkii iyo madax dhaqameedkiiba ay nagu ogaayeen oo ay nagu soo ambabixiyeen. Qodob labaad baa ku jira hadalkiisoo ka mid ahaa: Muuse culays baan, Muuse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culays baanu ku saarnay ragga iyaga dhaqanka ee inaan ummaddan walaalehii dagaal iyo colaad iyo rabshad aanay u baahnayn. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa oo uu aad weliba u adkeeyo oo u taakiidiyey inaanay ummaddani dagaal iyo rabshad u baahnayn, inaan shacbigu aqbali karin ama aanu oggolaan karin dagaal iyo rabshad, lana kala qaybin karin. Bal hadda ereyadaa aad u dhadhamiya, ereyadaa waxaa wanaagsan in aad loogu dhug yeesho ee uu ku hadlay, isagoo si isku kalsooni ku badani ku jirto oo u haysta inuu weliba cid ku matelayo halkaasi uga hadlay. Waxaa haddaba isweydiin lo oo aad cajaa'ib u ah, dhinaca kale golayaasha qaranka iyo xukuumaddu waxay iclaamiyeen oo golayaashu ka fadhiisteen oo warkeeda aynu ka dharagsannahay in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin xuduudahooda inay gaadhaan, in ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin dalkooda gudihiisa inay guurguuri karaan, inay ciidamada qaranku ay xaq u leeyihiin inay sugaan ammaanka xuduudahooda. Waxaan u malaynayaa arrinta uu kaga hadlay Buurmadow halkaa iyo arrinta hore ee xukuumadda iyo golayaashu ay jeediyeen ama ay ka fadhiisteen inay laba aan iswaafaqsanayn oo iska hor imanaya ay tahay. Waxaana halkaa ka muuqata in dadka qaar waxay doonaan iyagu ay yeeli karaan oo ay samayn karaan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa in ciidamada la kala raro, waxaana go'aamada golayaasha ku jiray in ciidamada xuduudaha gaadhaan. Labadaa bal ciddii iswaafajinaysana iyadaynu ka sugaynaa inu marti uganna. Waxaana daba isdul taagaya oon uga jeedaa inaan hadalladiisa soo qaata aan uga dan leeyahay waxa weeyaan cadaalad darro fara badan oo jirta oo waddanka gudihiisa ka socota, oo dadkii ay u muuqdaan qaar iyagu waxay doonaan ku hadli karaa, goobtay doonaanna tegi karaa, waxay doonaanna ka jeedin karaa, siday doonaanna u dhaqmi karaa, siday doonaanna u dhigi karaa, iyo dad haddii intaa iminka uu maray ay maraan xabsi iyo xadhig ku mutaysan karaa. Labadabana waynuu soo joognay. Tusaale yaroo kooban baan idin siinaya. Naciime Abwaan Qorane waxay tagtay Muqdisho, waxay ka hadashay xaflad, miidiyahana waa laga wada arkayay. Iyadu ra'yigeedii iyo kaskeeda ayay dee ku hadashay. Waxay tidhi Soomaali ayaa la kala qoqobayaa. Halkanna dee Boqor Buurmadow wuu ku caddeeyo, wuxuu yidhi lama aqbali karo, lama aqbali karo in la kala qoqobo. Waxaanu u daynaynaa dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo hoggaamada in dadka qaarna sharcigu qabto, dee qaarna sharcigu aanu qaban, iyagaanu ka sugaynaanu u daynaynaa. Waase shay u baahan inaanu isbarbar dhigno oo dadka u iftiiminno. Waxaa kaloo jirta in golayaashii qaranka qaarkood ama magac dhaqan ha sitaan ama magac xildhibaan ha sitaan, iyagoo xildhibaanaa ay xafladaha joogeen. Anigu aanu haysta inay dhaqan iyo siyaasad labadaba isugu jirto. Waxaana muuqataa oo hore aynu u ogeyn waxyaaba badan oo hore cadaalad darro ay uga dhacday oo ina soo maray. Waxaan leeyahay golayaasha Iyo dowladda maanta joogta, dadka in cadaalad iyo sharciga loo sinaado oo lagu dhaqaa waa shay muhiima, islaaminimada ayna faraysaa. Waxaase iminka muuqata inaan dee loo sinayn oo aan loo gudboonayn. Annagana waa waajibna saaran inaanu dadka u iftiimino. Wuxuu aada ugu tiraabay inay ciidamada jooga jiidahaasi sabab ay isu hor fadhiyaan aanay jirin. Dee labadaa go'aan waa laba go'aan oo iskhilaafsan. Dowladdaana caddayn doontaa sharcigu inuu dadka u siman yahay iyo inaan loo sinayn. Waxaanu arrintaa u dayn doonaa hay'adaha ammaanka sida wasiirka daakhiliga iyo taliyaha bilayska. Waxaa muuqataa in ciidamada bilaysku iyagu ay cidday doonaan soo xidhaan. Anugu runtii ciidamada bilayska waxaan u hayaa ammaan fara badan. Waa duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalado kala gedisan oo dhaqaalaha waddanka iyo ka turjumaya u shaqeeyaan, laakiin hoggaankoodu siduu u dhaqmayaa waxaan isleeyahay si wacan maaha, si wacan oo aada u qurux badan maaha. Ciidamada bilaysku international waa inay u dhexeeyaan shacbiga. Mas'uul kasta oo dowladda xilo haya, haddii dembi loo qabsado ama loo raaco, bilaysku adduunku waxay u dabagalaan si caadiya oo ay su'aalo u weydiiyaan. Shacbiguna waa la mid, iyagana waajibka saaran kaasuu ahaa. Laakiin waxaa muuqata oo aada u cad in cilla ciddii dowladda ama ay danaynayso inay bilaysku si gaara u taargadgareeyaan oo ay si gooniya u qabsadaan. Waxaa markhaati ka ah oonu sugaynaa oonu eegi doonaa dee in Boqor Buur Madow tallaaba laga qaado, sharciga la mariyo. Isba Soomaaliya xaflada buu ka hadlay oo weliba wuxuu ka hadlay waa waxa aan sheegay oo waxay ka hor imanayaan Somalilantii iyo qarannimadii la sheegaye. Dee ama tallaabadeedaa la marin doonaayo wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Fadal way marin doonaan oo sidaa Naciimay 3 sannadood saari doonaan, ama isagu sharcigu ma qabtay dee noqon doontaa. Taana waa loo wada joogi doonaa, waanu eegi doonaa. Xildhibaanada golaha guurtidana waxaan leeyahay dee waxay la mid yihiin dadka, weliba iyagu xasaanad gooniyana weysidaan. Waxaa kaloo iyaduna su'aalo looga baahan waxa iyagana u fasaxay inay meeshay doonaan ka degaan, dadka kalena u diiday. Arrintaasina waa arrin u baahan tafaasiil dheeraada in laga bixiyo, oonu jecellay inaanu tafaasiil gooniya ka sii bixinno. Arrintaasi waxaanu eegaynaa tallaabadeeda iyo waajibaadyada laga qaato haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, saxaafaddana waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.